Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina waxabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow, meel kastaad joogtaan, waxaan leeyahay habeen wacan wanaagsan. Soo dhowaada. Caawa waa habeen ka mid ah habeenada uu kulaa weeye, oo wax badan caawa aan ka hadli doonno haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Mawduucyadeenu waa kala qeybsan yihiin caawa, qeybo badan baa jira. Waxaan idin leeyahay akhyaartu ha soo dhowaato. Ugu horeyn wax badan ayaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay nafta baaqi noogu dhigo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inaan fahamsiino waxyaabaha dhacaya ee jira. Marka waxaan rabaa barnaamijkeenu caawa aada buu u kulul yahay, laakiin ugu horeyn waxaan rabaa caawa waxaa marti igu ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo dhaqaalayahan ah oo ku takhasusay dhaqaalaha, oo aada loo wada yaqaano, caanka ah Soomaalida meel kastay joogto ay taqaan. Waxaa la yidhaahdaa aqoon-yahan Cabdi Cali Daakir oo u shaqeeya bangiga weyn ee City Bank u shaqeeya ayaa marti ii ah caawa. Waxaan rabaa inaan dhowr su-aalood aan weydiino, maadaama maanta sida la sheegay baarlamaanka uu ansixiyey miisaaniyad korarkeedu uu yahay $1 billion uu yahay, oo ay tahay wax lala yaabo, annagoo ogsoon heerka dhaqaale ee maanta dalkeenna uu marayo, annagoo ogsoon warbixintii ugu dambeysay ee World Bankiga ay soo saartay in dalkii uu hoosudhac dhaqaale uu ka yimid oo intaas ay lumisay. Waxaa keenaya maanta in korar dhaqaale oo been ah intaas iyo mushaarkii xildhibaanada oo la kordhiyey oo 5300 la gaarsiiyey, arrimahaasoo dhan waxaan rabnaa ugu horeyn inaan halkan ugu yeero walaalkay Cabdicali Daakir oo kamid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed, bal si uu xirfadiisa aqooneed mataqaanaa iyo inta uu ka ogyahay, inta uu la soo shaqeeyey World Bankiga iyo intii uu ka ogaa arrimaha mataqaanaa dhaqaale ee dalka ka jirta, ayaan rabnaa inaan kala sameyno caawa waraysi gaaban, anoo idin ballan qaadaya in maalin dhan aan mataqaanaa oo Cabdi Cali Daakir, haddii Ilahay raalli ka dhigo, uu u faahfaahin doono shacabka Soomaaliyeed. Marka Cabdiyow, Cabdi, kamarada iska xir, xoogaa qadka wuxuu noqonaa culays. Okay, marka Cabdi Cali Daakir, waa ku salaama marka ugu horeysa.
Marka hore Cabdiweli walaalkay ama garaada Cabdiweli iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto dhammaantood waynu salaamaynaa.
Caawa waxaad ii tahay marti. Waxaan aad kaaga mahad celinayaa waktigaaga aad caawa ii hurtay, anigoo ku soo doontay, iga aqbashay. Waxaan maanta ka dhacday baarlamaanka dowladda Soomaaliyeed. Waxaad ogsoon tahay maanta iyadoo aan leesla meel dhigin halkii ay ku baxday miisaaniyaddii sanadkii hore ay ku baxday, ayaa maanta waxaa la ansixiyey miisaaniyad kale, iyadoo miisaaniyaddii sanadkii horena aan la aqoon meeshii ku baxday oon xisaab xidhkeedii la keenin. Marka waxaan kaa rabnaa khibradaada aqoon-yahan ee dhaqaalayahan, arrintaas ma isqaban kartaa iyadoo la ansixin ama aan mataqaan xilin xisaab xidhkii sanadkii hore in loo boodo miisaaniyad cusub? Arrintaas ka waran.
Ka hore dhammaan shacabka Soomaaliyeed waa salaamayaa mar labaad. Marka xigta, miisaaniyaddu sideedaba waxa weeye waxaa loogu talagalay adeega danta guud.
ee ummadda. Si dadku ay u fahmaan, budgetku waa adarooska miisaaniyadda ee sanadkaas oo dhan ay dowladdu ku shaqaynayso ama ay cunayso. Waxaa la yidhaahda fiscal government budget. Dabcan sidaynu wadaagteennay, waxaan u malaynayaa mar diiday markii hore miisaaniyadda, laakiin maanta waxaan arkayay in maaragtay hal qof ka aamusay, hal qofna maaragtay uu diiday. Dad ku dhow 190 xildhibaan maaragtay baasgareeyeen. Micnaheedana aan qof kasta oo Soomaaliyeed weydii, su-aashuna ay ku socoto oo wasiirka maaliyadda ee hadda jooga, caalamka ma ka jirtaa iyadoo jawaab lahaynin miisaaniyaddii sanadkii dhammaaday laga haynin wax jawaab ah, meeshay ku baxday, sidii loo isticmaalay, adeegii ummadda meeshii loo talagalay inay jawaabka kama jirto ayaan leeyahay. Marka hore aniga oo xukuumad Xasan hogaaminayo, madaxweynaha iyo wasiiradiisa xasuusinaya, caalamka meel ay ku taallo in la baasgareeyo jawaabintii hore waxa weeye taxationka iyo wuxuu talagalay miisaaniyaddu midna ma iyadana waa qof aan lahayn inay in meel khaldan loo socdo. Haddii wax yar aan walaal Cabdi Weli ku xasuusiyo ama dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan aan xasuusiyo, sidii aynu u qaadanay xorriyadda 65-kii, miisaaniyaddan dhammaatay waa miisaaniyaddii ugu badnayd ee waddanka maaragtay intaas soo maray, maaragtay miisaaniyaddii ugu culusay. Inay dadku fahmaan, close to $1 billion waxaan u malaynayaa 30 million baa dhinnaa maaragtay $1 billion. Waxa weeye lacag Soomaali oo dhan gaari karta, ummadda isku soo dhoweyn karta, ummadda oo dhan si fiican haddii loo maamulo. Marka $1 billion lacag u dhow waxaa la weydiinayaa oo qof kasta oo Soomaaliyeed aan weydiinayaa, lacagtaa iyada ah meeshay ku baxday? Baarlamaankuna kama jawaabin, kamana jawaabin hanti dhowrku, dowladduna kama jawaabin. Haddana waxaa la baasgaraystay miisaaniyadda 2024-ka, iyadoo ay tahay ku xadgudub sharci, iyadoo oon laga jawaabin maaragtay adeegii hore. Dabcan wasiirka maaliyadda markaad eegto, nin garanaya dhaqaalaha ama garanaya maaragtay hanaanka maaragtay dhaqaalaha waddanka ama la socdo maaha. Sidaynu la wada soconno, wuxuu wasiirku ka dhawaajiyey, saad sheegtay, in uu dhaqaalaha waddanku uu koray ayuu sheegay, ama dakhliga u soo xerooday uu kordhay, taas oo maaragtay ka soo horjeeda maaragtay kamaradda adaa diiday oo waanigii hadda furayey. Waxaan hayaa oo qof kastaba aan ogeysiinayaa 5 habeen ka hor in World Bankigu uu sheegay dhaqaalaha Soomaaliya inuu culays badan oo hoosu dhaca uu ku yimi, maaragtay dhaqaalaha waddanka oo burbursan, waddanka oo maaragtay lagu tilmaamayey markaad eegto go'doon dhanka caalamka inaynu ku jirno oo failed state waddanku uu ahaa siyaasad iyo dhaqaale ahaanba. Haddana World Banki iyo IMF ay sheegeen in dhaqaalaha waddanku uu burburay. Dabcan dowladdu inay maaragtay wax maaragtay miisaaniyad ah oo oon jirin haddana ay baasgaraysato, waxaan u malaynayaa taa iyada ah shacabka Soomaaliyeed ay dhegaysanaya Raas Casayr ilaa Raas Kamboni gef bay ku tahay. Waayo madaxweynuhu waa inuu caddeeyo ama hanti dhowrku waa inuu caddeeyo ama wasaaradaha ku shaqada le waa inay caddeeyaan $1 billion miisaaniyaddan dhammaatay xaggee ayay aaday, oo taas oo micnaheedu uu yahay in madaxweynaha iyo qoyskiisa
Haa, waa garta.
iyada oon lala xisaabtaminaa miisaaniyad kale maaragtay la ansixiyey. Taa iyada ah waxaan u maleynayaa wasiirka anigoo u socdaa maaliyadda inuusan sheegin spendingkii sanadkii maaragtay lasoo dhaafay, development ama horumarkay waddanku meeshuu aaday. Anigoo odhanayaba 65-kii markaad eegto madaxweynayaashii soo maray waddanka, waa madaxweyne Xasan waa madaxweynihii ugu falaydka badnaa, waayo miisaaniyadda maqan hadda ee la sheegayo ama miisaaniyadda aan sheegayaba waxa weeye ugu yaraan 1/3 waxay ku baxday diyaaradaha isaga, caruurtiisa iyo qoyskiisu ay raacayaan. Wasiirka maaliyadda waxaan weydiinayaa, ma isagaa wasaaradda maaliyadda qaabilsan mise waxaa qaabilsan gabadha uu dhalay madaxweynuhu? Waayo waxaan arkay oo anigu aan hayaa iyada oo gabadha Madaxweyne Xasan uu dhalay ay ka qayb gashay maaragtay arrimo lacagaha maaragtay looga hadlayay dunida, iyadoo miitina ka qayb gashay maaragtay maaliyadda waddanka ku saabsan. Dabcan marka wasiirku waxaan u malaynayaa inuusan la soconba waddanka maaragtay shaqada uu qaabilsan yahay iyo awoodda uu leeyahay, taas oon arkayo inuuna aqoon u lahayn maaragtay wasaaradda iyo hanaanka waddanka loogu talagalay in dhaqaalihiisa lagu wado, walaal.
Waa gartay. Waxaa jira doodii baarlamaanka xildhibaano badan oo ku doodayay inaan dowladdii Farmaajo wax xisaab xira aysan u soo gudbin baarlamaanka. Arrintaas ka warran.
Sax, waad i xasuusisay walaalo. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Marka hore Soomaali inay fahanto, Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaashii waddanka oo dhan soo maray, kuwa nool iyo kuwa dhintayba, sharaf bay naga mudan yihiin. Laakiin cadaaladdu waxay ku jirtaa oo Ilaahay uu ina amrayaa in shay cadaalada ummadda dhexdhexaad maaragtay ama wixii cadaaladee jira la sheego. Walaalayaal, dowladdii Farmaajo caalamku wuxuu ku ammaanay waxay ahayd arrimaha miisaaniyadda ku jirtay. Dowladdii uu hogaaminayey mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrimaha dhaqaalaha, arrimaha security-ga waddanka, walow uu yaro iska yara qasnaa, laakiin marka la eego ciidanka oo security-ga waddanka ilaalinayay uu dhisay. Sidoo kale waxyaabaha lagu ammaanayay waxaa ka mid ahayd, haddaan u noqdo cashuuraha iyo dakhliga gudaha iyo beesha caalamka oo dhaqaalaha ay u dhiibto maaragtay iyadu maaragtay la maamulaysay ama meeshii loogu talagalay maaragtay check and balance ku samaynaysay. Marka madaxweyne Farmaajo qof kastaba wuu ogaa sanadkii koowaad, kii labaad, kii saddexaad, kii afraad, sidaynu wada ogeyn innaga oo dhan xisaab xidh waa tii la keenayay, waa tii beesha caalamku 30% ayaa dhaqaalihii sanadkii hore kordhay marka la barbar dhigo miisaaniyaddii cusboyd inuu sii daynayay. Mar baan xasuustaa ay korodhay 36% dakhliga gudaha ka soo xeroodaa marka la barbar dhigo kii sanadkii ka horreeyay, micnaheeduna uu yahay maaragtay kobac dhaqaale oo aad iyo aad u badan inuu miisaaniyadda iyo dalkaba uu ka hirgeliyey, iyadoo beesha caalamku ay maaragtay sidii odhod oo kale u ilaalinaysay, waayo waddan ka soo baxayay burbur, waddan maaragtay dowladnimadiisii dib u soo noqotay, caalamkuna uu ku ammaanayay mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tan iyo 60kii ma arag UN-ta ama hay-adaha lacagaha bixiya, Bretton Woods hay-adaha la yidhaahdo oo World Banka, IMF-ta iyo Paris Club, hay-adaha dunida loogu talagalay ay bixiyaan, bangiga ugu weyn ee maaragtay uu ku jiro la yidhaahdo maaragtay European Central Bank, hadday tahay bangiyadaasoo dhan ama Bretton Woodsba kor laga yidhaahdo, waxay ammaaneen oo ammaan weyn oo waraaqa maaragtay UN to qayb ka ahayd ee qoratay ahayd in uu symbolic uu soo jiitay mudane Farmaajo maaragtay hay-adihii caalamka iyo dowladnimadiina. Waynagii arkaynayna waa markii u horreysay tan iyo burburkii dowladda Soomaaliyeed security ahaan u dhisanto oo ciidankeeda waa tii la dhisay, walow hadda maaragtay uu ka taagan yahay maaragtay su'aal badan, ciidan la laayay, qaar baxeen, wax badan ay jiraan. Laakiin dabcan miisaaniyaddu waxa weeye waxyaabihii dowladdii Farmaajo aad iyo aad ay ugu fiicneed ama arrimaha dhaqaalaha, walow aan Beyle markaa iyada ah aan jeclaa, laakiin Beyle calaamad su'aasha la isweydiinaya ay tahay Beyle waddanka inuu boobay ay soo baxday hadda, waayo Beyle mushaarka uu qaadanayay 6dii sano uu joogay ama intii dowladdii Farmaajo ay joogtay ma save garayn karo $2 million. Marka hoteelna wuxuu ka dhistay Hargeysa maaragtay dhowr milyan oo dollar ah, micnaheeduna uu noqonayo maaragtay inuu hayay maaragtay uu ku suntan yahay Beyle. Oo anigu waxaan bartay weliba aniga Soomaalidu say u fahanto, waxaan haystaa saddex shahaado oo master ah oo iiga horey tan koowaad markaan ka tago Oo intuba financingka, controlling financingka iyo global international global financingka ah. Muddo dheerna aan bangiyada aad aragtaan ee caalamka ama westernka aan ku jiro ma qaba. Markaa dowladdii Farmaajo wax badan oo wanaaga ayay qabtaa. Wuu jiraa golahiidii wasiirada rag la odhan karo waxbay ku suntan yihiin oo tuugnimo ayaa soo baxday, laakiin mudan Farmaajo caalamku waxay u qireen ama maxay xukuumaddiisii dalka inay soo celisay, dhaqaalaha waddanka inay meel fiican keentay, waddankii oo meel fiican marayana maaragtay u wareejiyey. Ta hadda taaganna ay tahay maaragtay miisaaniyad la baasgareeyeyba ilaa hadda aad aragto, oo beesha caalamku xataa aad arkaysay oo 6 bilood ka hor baan u malaynayaa ay ka qaylisay maaragtay odhodka waddanka oo garan waayey in maaragtay hanti dhowrkii waddanku siduu ula shaqayn lahaa hay-adihii lacagta Soomaaliya siinayey ama hay-adihii maaragtay caalamka lacagaha aynu ka filaynay oo ahayd maaragtay inakabay, hadday tahay IMF-ta, haddii ay tahay World Banka, intuba hadday tahay maaragtay Maraykanka, haddii ay tahay Britain, intuba way dhaliileen maaragtay hanti dhowrka waddanka because he's not a capable person. Qof aqoonteeda leh oo wadi karana maaha, aqoonna uma laha. Waana meesha dalku uu ka liicayo hadda aynu aragno, waana arrimaha ugu waaweyn ee jira. Marka dowladdii Farmaajo, yes, check and balance baa jiray, beesha caalamkaana qayb ka ahayd. Wax kastoo galana madaxweyne Farmaajo maaragtay wanaaggeeda beesha caalamkaa qortay maaha waxaan aniguna u diidi karo, qof kalena uu diidi karo maaha, walaal.
Waxaan ognahay inay kontarolayeen World Bankiga iyo IMF-ta lacagtaas xisaab xirkaas sanad kasta. Arrintaas maxaa ka jira?
Runtii markaad eegto madaxweyne Farmaajo, sidaynu la wada soconno, lacagayow kala duwan baa dhowr mar loo soo daayay oo weynagii ogeyn oo madaxweyneheenii hore ee Farmaajo waxaa loo soo daayey baan jeclaa wadamada la yiraahdo maaragtay Midowda Yurub waxay inoogu talagaleen budgetary support, okay. IMF ta, World Bankigu lacag bay waddanka siinayeen. Sidoo kale waa tii la kala qaybinayey, mar la siinayey 300, 200 iyo something, waa tii million dollar waa tii la dhiibay. Marka waxaasoo dhan waa inaynu dhammaanteen wada ognahay check and balance ayay samaynaysay maaragtay hay-adaha lacagta bixiyey iyo hanti dhowrka adduunku. Weliba aniga oo qof kasta oo dhegaysanaya u sheegaya maaragtay meelaha hanti dhowrka adduunku uu ka shaqo gala qaarkood anigayga inila hadlaya ayaa qaarkood la shaqeeyey, qaarkoodna ilaa hadda xidhiidh naga dhexeeya wada shaqayn ah, wax badanna ka og waddanka Soomaaliya. Farmaajo marnaba muu ku samayn cashuurta iyo systemka dhaqaalaha inuu kor u soo qaaday mooyaane wax musuq maasaqi ma jirin, waayo beesha caalamku ilgaaray ku haysay, beesha caalamkuna si dhow ayuu ugu xidhnaa, dunidoo dhanna maaragtay way la shaqaynaysay waddanka, waana tii maaragtay la wada arkayey. Musuq maasuquna aad buu isaga oo uga fogaa, laakiin musuq maasuqa hadda jira waxa weeye $1 billion oo miisaaniyaddii dhammaatay ah xaggee ayay aadeen? Qofka intaa keliya ayaa ku filan inuu eego. Midda kale oo aad iyo aad loola yaabo, dowladda Xasan marka la joogo, lacagayowga ka soo gala waddanka waddamada Carabta ah ama waddamada aynu la nahay heshiiska miisaaniyadda kuma jirto. Waa in dadku ay ogaadaan, waayo miisaaniyadda waxyaabaha la soo dhexgeliyey ee badan waa waxyaabo aan jirinba marka la eego, in shaqaalaha kor loo soo qaado tayadiisa, in shaqaale la shaqaalaysiiyo. Waan arkayaba maaragtay $30 million oo meel uu ka jiraba xataa mashaariicda miisaaniyadda ku jirta markaad eegto. Anigoo odhanaya mar kasta miisaaniyadda hadda la sii daayey kolley si fiican baynu habeen anigoo diyaar ah iyo adigoo diyaar ah aynu u soo qaadi doonaa oo live laynoo arkayo oo beyt kasta iyo meel kasta aynu istaagi doonaa, waayo oo wasaarad kasta miisaaniyad baa loogu talagalay. Miisaaniyaddaasi waxay aadaysaa spending and development. Dabcan waa in laga hadlo marka, laakiin haddii wasaaradaha qaarkood aysan shaqaynba, miisaaniyadana loo sii daayay, walaalo, musuq maasuqu kaa weeye. Dowladdii Farmaajo wasaaradaheedu way shaqaynayeen oo wasaaraddii maaliyadda waynagii ogeyn kobaca iyo systemka iyo caalamka oo dhan, walow aan walaaladay oo dhan aan u qirayo inay wanaag keeneen, laakiin waktiga xaadirka ah Dowladdan hadda jirta systemka maaliyadda waddanka ama miisaaniyaddan hadda la sii daayeyba aad bay u khaldan tahay, waayo waynagii arkaynay oo xataa maaragtay bangiga dhexe ma shaqeeyo sidaynu ka wada warqabno.
Waa sax.
Bangiga dhexe oo ka hadlaya dakhligii soo galay sanadkii dhammaaday lama hayo. Eeg, wasiirka maaliyaddu muu oran xataa hadda baarlamaanka gudihiisa markuu ka hadlayay dakhliga bangiga soo galay intaasuu ahaa muu oran. Eeg, dakhliga aanu isticmaalayna intaasuu ahaa muu oran, laakiin wuxuu isla soo taagay in miisaaniyaddu ay korodhay. Taa iyada ana adiga laftaadaa oran kara markaad isdifaacayso miisaaniyadda dalka soo gashay way korodhay, taa waa la isku difaaci karaa. Laakiin aad baan uga cudur maaragtay qof kasta oo Soomaaliyeed uga raali gelinaya wasiirku wuxuu ku hadlayay maaliyaddu inuusan aqoon u lahayn, aqoonna waayo miisaaniyadda ha ka warramo bajetkii sanadkii hore keliya jawaabtiisaa laga rabaa iyo actual costiga, kharashka dhabta ah ay isticmaaleen. Intana kamuu hadalba ee wax aan joogin loo joogin oo musuq maasuqa ayuu qarinayay maaragtay walaal.
Waa mahadsan tahay walaalkay Cabdi Cali Daakir. Haddii Ilaahay raalli ka dhigo, habeenada soo socda ayaan caawa waxaad moodaa xoogaa qadka baa yara iga liita. Labada shirkadoodan isticmaalaya caawa mid baa iga liidata, laakiin habeenku talagal ah oo life ah oo aad dukumentigaaga aad wadatid, dadkuna ay ku arkayaan ayaan u diyaar garoobeynaa insha Allahu tacaala.
Thank you, thank you walaal, aad baad u mahadsantihiin adiga iyo sax.
Waxaan rabaa horta shacabka Soomaaliyeed inaan baran rabaa. Cabdi Cali Daakir waa nin aqoon-yahan, dhaqaaliyahan Soomaaliyeed ah, bangiyo badan oo caalamiya ka soo shaqeeyey, Muqdisho yimid, la talin ka ahaa arrimaha dhaqaalaha. Haddana wuxuu u shaqeeyaa bangiga weyn ee la yidhaahdo City Bank ayuu madax ka yahay. Marka walaalkeen Soomaaliyeed annagoo ka faa'iidaysan aqoontiisa iyo inuu noo sharaxo habmaamulka miisaaniyadeed ama maaliyadeed ee dalka Soomaaliya iyo waxa ay World Bankiga iyo IMF ay hadda waqti xaadirka la jooga ay ka rumaysan yihiin. Waxaan u diyaar garoobeynaa habeen dhan haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Walaalkay Cabdi Cali Daakir, aada u mahadsan tahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan dareemayaa inay codkaaga ay dhegeysteen si fiican mataqaana ay kula dhaceen.
Aad thank you.
Haddii Ilaahay raalli ka dhigo, habeen dhan ayaan falanqayn doonaa oon u yeelan doonaa firaaqo, inkastoo caawa aan ka cudur daanahayo xoogaa qadka oo aad iga xun labada
Waxaan kaloo Cabdiweli ummadda hal qodobun xasuusin doonaa insha Allah.
Aye.
Wixii fariimahayga ah iyo wixii hadalkayga ah iyo wixii aan ka hadli doono in maaragtay Garaad Cabdiweli aad maqlaysaan inaan halkaa ka hadli doono, caddayn doonana wixii walaal wanaag ah ummadda Soomaaliyeedna ay u baahan tahay in waddankeeda wixii wanaagga ah la sheego, waddankuna uu ku jiro state building. Laakiin dowladda hadda jirta qof kastaba halkaa ha ku qiyaaso dunidu inay leedahay Soomaaliya dhaqaale burbur baa ka jira, Soomaaliya waxaa ka jira maaragtay dhaqaalaheedii oo duusan, dowladdiina inay isla soo taagto dhaqaalihii waddankaa koray. Taas baad maaragtay qiyaasta dowladda Xasan iyo cidda u haysa maamulka dhaqaalaha aad ku qaadanaysaan. Ummadoo dhanna waan salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waa mahadsantahay walaalka, waa mahadsantahay. Insha Allah khayr badan baan kuu rajeynayaa iyo kulan dambe oo xiise leh isbuuca soo socda. Waana kusoo wargelin doonaa waqtiga aan ballamayno insha Allah. Waa mahadsantahay walaal. Waad maqlaysaan walaalahii Soomaaliyadu, Cabdi Cali Daakir waa nin Soomaaliyeed aqoon-yahana. Mobilka baa iga dhacay, subal aan soo qabsadee. War heel caawa mobilka iga jabay. Waa ii fiican yahay. Waad arkaysaan, waa nin Soomaaliyeed oo Soomaalinimada ay ka go'an tahay. Waa nin aan mataqaanaa reer hebel iyo reer hebel aan kala jecleen. Waa nin dhalashadiisu ay Soomaali tahay, inta ka sokaysana Soomaalinimada aan wix ka hooseeya aan ku qancin. Marka waxaan idin ballan qaadayaa maalmaha soo socda habeen ka mida inaan barnaamij weyn aan qaban doono haddii Ilahay raali ka dhigo. Tan kale waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, waa arrimaheena noo gaarka ah. Marka tan waa arrinteeni noo gaarka ahayd waaye, sheekadii noo socotay weeye iyo xaaladda dalka maanta meeshu marahayo weeye. Waxaan rabaa inaan isu sheegno. Waxaan arkayay maanta Dad badan oo Soomaaliyeed oo haddii lasoo hadal qaado Maxamed Siyaad Barre xilligiisii laga hadlo, annagu wakhtigii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariiste, dalka talada uu haayay dadkii soo gaaraan lahay, dadkii soo gaaray ee ku soo waxbartay ee xaalad dalka ogaa ee wax ku bartay ee magaaladii joogay ee aan looga turjubaanin ayaa horta annagu aan lahayn. Magaaladina ku dhashay, magaaladana ku dhashay oo aan meel kale ka imaan. Waxaan arkayaa markii lasoo hadal qaado in cudur ku dhacayo, waxay war ka bilaabayaan, waxay ku leeyihiin waxa maanta taagan Maxamed Siyaad Barre u sababa. Maxamed Siyaad Barre 1993dii meelahaasuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, waa nin qabri ku jira. Wixii ka dambeeyey oo colaada oo dhaca oo boob ah oo isdil ah oo Soomaaliya ka dhacay gees ilaa ka gees, waxaan arkaya hadda kuwo jooga Hargeysa jooga, Waqooyi Galbeed jooga, waxay ku leeyihiin Maxamed Siyaad Barre ka dambeeya waxa maanta dhacaya. Yaa waa mahadsantaha Jaale Muuse, wuxuu dhintay 95-tii dhintay, waa runtaa, Ilaah u naxariistee. Bal 95-kii Maxamed Siyaad Barre 90 dalka ka baxay, wuxuu ku noolaa magaalada la yidhaahdo mataqaana Lagos ayuu ku noolaa, Nigeria ku noolaa, halkaasuu ku dhintay, naxariis Allah ka waraabiyo. Markuu dalka ka tegana wax kale oo faragelina oo ku sameeya habeeraadka ma jirin. Waxaa ayaan darro ah maanta dagaalka ka socda Waqooyi Galbeed ka socda ee u dhexeeya Muuse Biixi iyo kuwa ka soo horjeeda, ama dagaalka maanta ka socda mataqaana Laascaanood iyo area ka socda, iyo wax allaala wixii khilaafaada maanta Waqooyi Galbeed ka taagan, waxay ku leeyihiin dee Maxamed Siyaad Barre ka dambeeye, Maxamed Siyaad Barre ka dambeeye. Warnimayo, Maxamed Siyaad Barre 95-tow dhintee, ilma adeerayaalow, ma asagoo reer aakhiraadahow hogaamiye dagaal yahayuu joogaa? Kow, kuwaan Xamar jooga ee Hawiyaha Xamar jooga ee Ilaahay idinku dhaarshay maalin kastaa buuqa iyo dhaca iyo boob ka socda, markaad tidhahda warnimayo Maxamed Siyaad Barre waa baxay oo dalku waa ka tegay, saanna maxay tahay? Markaad tidhahda waxay ku leeyihiin maye, dhibkiisa asaa dhibkaan abuuray. War dhibkaan haddoo abuuray, wixii uu ka tegay, ugxantii shaqaynaysa uu ka tegay waa ayo? Waa adigii hebel hebel ahaa oo ku aqaan, iyo adigii hebel hebel ahaa oo ku aqaano, iyo hebel hebel kale oon aqaano isbaalistaa aa isdilaaya, dadkina dhacaayee. Ma Maxamed Siyaad Barre meesha maxaa keenay? Waxaan rabaa dadka Muqdisho joogaaho, waxaan kala yaabay laba hal arrinaan kala yaabay. 91-dii markii jabhaddu Xamar soo gashay, aniga Xasan Weliya waxaan ku jiray dadkii diidanaa USC inay dalka qabsato, anigoo adeeraday iyo qaraabaday ay ka mid yihiin, ay ku jiraan USC ay ku jiraan, ayaa anugu ka soo horjeeda. Waxaan dhahayay Ilaahay baa isiiyey garashadaas, isku ammaani maayo, laakiin Allah wax ii ifiye, qof iska hanuunsanoo Allahiis ku xiranoo salaadiisa tukado oo Alle ka baqaan ahaa. Ilaahay baa wax ii ifiyey. Waxaan ogaa USC dan iyo jabhadahan dalka hadday timaado oy dowladda Soomaaliya ay dhacdo in burbur la geli doonaa anugu aaminsanaa. Markii aan ka hadlay oo aan idhi adeeryaalow, waxa aad waddaan wax maahan ee arrintan ka fiirsada, dowladaa noo dhisan, waxbaan baranaa, jaamacadu waa lacag la'aan, iskoolaadku waa noo lacag la'aan, haddaan anigu jaamacadda bilownay, adeeryaalow burburka laga daaya, adeeryaal wax sooma wadaan, adeer waxa aad soo wadaan waa ka xun, adeer ka jooga. Ilaahay marqaati, ilaah Allah iga marqaatiya. Waxaan xasuustaa qaaraan laygu soo qoray oon diidaan xasuustaa inaan ku bixi maayo qaaraan USC ku bixi maayo, oo aabbahay laygu dacweeyey oo li wiilkaaga waa qaaraan diid. Markaasuu yiri maxaa ka rabtiin? Mabda uu raba asugaa aamina banaanka ilahay kamara. Soo waxaad garteen maaha. 94-tii iyadoo qaxooti la yahay, odayaashii saas ahaa, iyagoo qaxooti ahaa, Caliwadhigley abba Caliwadhigley qaraaban ahayd, Ma garatay? Iyadoo qaxooti leeyahay raggii waxaan ka shaqeeyey USC USC dhahayay, iyadoo guryahooda inta lasoo bilaqaystay geed quraca hoos jiifa aan u imid galab. Markaasaa ilhaye akhyaari bal warraba, shalay waa idiin sheega, anuu intaan ka da'yaraa idiin sheegay, ma garateen, oo Ilaahay garansiiye. Maanta USC dii iyo Maxamed Siyaad Barre waa baxyee, dhaxalkii laga helay iyo wanaaggii laga helay niman yahow meel ku sheega, meel ku sheega. Dalka waa kaasaa la bilaqaystay, tubooyinka lala baxay, fiilooyinka lala baxay, iskoolaadkii la baaba'shay, buugaagtii afar lagu tirtirtay, bangigii la dhacay, dukumentiyada la qaatay, wax kasta lagu xaar, meel kasta lagu kaadi, meel kastaa hubban laga buuxi, eber teleefanadii eber, meel kasta eber. Haye, bal waxaad soo koriseen, waxa aad keenteen oo soo kordhay, nima yahow keena ele. Warkii ugu dambeeya wuxuu ahay inay saan dhacayso uu malayhayn, inay saan dhacayso uu malayhayn, inay saan dhacayso uu malayhayn. Qodobkaas meel iigu xira. Reer waqooyi waxaan leeyahay, colaadda maanta idinku socota Maxamed Siyaad Barre ahlu qabuul waayo, ninkaas waa tegay, Allah u naxariisto. Dee Siyaad Barraa ka dambeeyana ha ku dambaabina, dhibku idinkaa isku waday. Taas horta balogaada. Waa la joogay Soomaaliye, waa la joogay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yimid, aniga ilama dhalan, walaashay ma qabo, abtigay maaha. Meesha aan fadhiyo weli bahalihii oo bahalihii hadhaadaya roobkan nafta noo keenay. Waxba wax shaqaan isku leena male, aqoon aan u leeyahoo gaarahna ma jirto. Weligay iyo Allahay isma arkin. Barxaddaas iskoolka Maxamuud Xarbi oo aan dhiganayay waagow ahaa xaafadda Xamajiid uu deganaa, inuu barxaddaas balool u imaana jiray waa oga. Isku loodla mehe, loodka naga waaweynay ahaayeen, loodka naga waaweynaa ay ahaayeen,
Bay ku qaad.
loodka naga waaweynay ahaayeen. Gabadha ou qabo wax aqoonaho igala dhexaysaa ma leh, wallaahi oo bilaahi oo tallaah, markaas inaan aqoon magaca qabiil haddii la sheegana aniga iyo iyadu laba lafoodaan kala nahay, laakiin Murusade wa isla wadaagnaa, aqoonna uma lahayn. Barxaddaas inuu marmar inta yimaado balooni ku cayaaro oo Maxamed Amiin la dhihi jiray, magaciisa Maxamed Amiin loo yaqiin, Maxamed Amiin Maxamed la dhihi jiray, nin fiicanoo balooniga ku fiicanoo cayaartooy cayaaryahan ahna kor waa ka arki jiray. Laakiin aniga asaga inta isku hor nimid berigaas nama saaxiibin, oo waagi hore sida loo kala wen yahay laisu ixtiraami jiray. Ayagoo barxaddaas weyna ku dheeli jireen, ayagoo waa naga waaweynaayeen, annagoo yaryarna barxad kale iskoolka dhabarkiisa ku taal oo la yidhaahdo godka Verona, la yidhahdo Verona, aan baroni ku cayaari jirnay. Barxaddan weynona dhalinyarada waaweyn iyo Cabdullaahi Cabdi Allah u naxariistay iyo Shiine Cabdul Uuse iyo Allah u naxariistay ninkii la dhihi jiray mataqaanaa Jamhuuriya oo markaas nabadsuud u shaqeeya, taliyaha hogaanka dabagalka ahaa iyo waa la badnaayeen, dad fara badan ayaa meeshaas baroni ku ciyaari jiray. Shiine Cabdul Uuse iyo Cabdullaahi Cabdiya Cali Mire iyo niman waxay ahayn seri ay ahaayeenoo midna jeey u dhelaya, midna madbacadda u dhelaya, midna wuxuu ciyaarayay naadiga ugada u ciyaarayay. Kulli seri ay ahaayeen ayaa barxaddaas jirooniga Ramadaanka aan ugu ciyaari jiray. Marka sida loo kala weyn lasu ixtiraami jiray waagaas, meel isku xadgudub jireen. Annaga dhalinyarada yararkaa oo loodkas ayaa ka dambeeye ahaana luuqaas iskoolka geeskiisaan ku ciyaari jirnay. Hadda wax meel kas waa la dhista, maca barxaddii hadda aan kaga sheekeeya godkii Verona aan baloon ku ciyaarayna waa dhisan tahay, guryaha ka dhisan, waa sanaa ka dhisan, waa la dhistay. Barxaddii kale waa la dhistay, tii kale tii yareedoo markaa hadda Farmaajo ku dheerayaan yaan gacanta ku haynaa oon ilaaliyu haynaa, oo iyadoo xataa lasoo cunay, xoogaa lasoo cunay. Okay, horta aqoon intaas horta aan Farmaajo u lahay. Waxaan rabaa maanta inaan Farmaajo aan u hiilihin, runtii inaan sheego oo wixii Ilaahay ogyahay. Maalintii uu yimid oo laga dhigay ra-iisul wasaaraha laga dhigay oo dowladda Sheekh Shariif ahaa, yaa wanaagiisii ummadda Soomaali dadka arkaa anigu aan ku jiray. Keligeyna maahane, Soomaali badanaa aragtay Jamhuuriya waa dileen, haa, waa dileen Jamhuuriya, waa dileen, waa dileen, haa. Nin bashaasha oo dhalinyaraha fiican uu ahay waa la dilay. USC da dishay ninkaas Jamhuuriya, USC da dishay. Kaaga sii daran xataa waxaan rabaa inaan u sheego, xataa Jamhuuriya Daarood ma ahayn, xataa Daarood ma ahayn Jamhuuriya, USC da dishay. Ka warrama. Ilahay u naxariisto. Waa runta Umu Axmed, waa la socotaa, waa taqaanaa. Marka hogaanka wuxuu joogay, hogaanka dabagalkuu joogay ee nabadsuuduu joogay. Anigu keliya maahane, dadka Soomaaliyeeda 7da bilood oo uu ahay ra-iisul wasaaraha jeclaadeenoo markuu xilka tagay waati loo bannaan baxayo. Ilaahay wuxuu qadaray asagoo madaxweynaha in la keeno. Haddii la keenay, ififaalihii ilaahay noo baxay, yaan waxaan dhihi jiray: war nimayow deysta, war dowladdan deysta, maya, war dowladdan deysta, maya, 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 waa Mareexaan, waa naga argoosaa, waa Daarood, waa Daarood, waa naga argoosaa. Array jooga, array Daarood, Daarood meeshan ma yaal. Arri waxaas waa laga baxay, ar aqligaas waa aqli duqoobay, waxaas waa duugoobeen. War shalayaa nala siray, shalay USC na lagu siray, shalayaa Maxamed Salba hala baxsay taliya meel xun ay gaartay. War niman yahow, amaad ka joogtaan maanta? Maya, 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 waa Daarood, Farmaajo waa Mareexaan, waa naga argoosiya wadaa, argoosiya wadaa, foq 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 foq, oo teel hala istaago, meel kasta la tago, walaalo, Farmaajo waa Mareexaan dhaha, waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan dhaha, waa Mareexaan. Waxay noqotay in lagu wardiyo waa Mareexaan. Waxaad ogeedeenaa dhacay, odagii waa iska baxyey, odagii waa iska baxyey, waa tegey. Xasan Sheekh aa soo laabtay, Xasan aa soo laabtay. Saakay suuqa Bakaaraha wuxuu xiran yahay maalinta toddobaad uu xiran yahay, waa suuqii ugu weynaa. Maalinta toddobaad uu xiran yahay suuqa Bakaaraha, waa uu xiran yahay, wax ganacsi kama socdo, dadku waa bannaan baxow hayaan, maciishaddu waa kacday, abaar abaar dhaaftaa socota, xaalki meesha ugu xumaa, meesha ugu xumaa uu taagan yahay. Cagabararaa jiro, cagabararaa jiro, baahiyaa jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka Soomaaliyeed ayagaa isjeclo, isgacan qabta maahane, ciido badan oo maanta waxaa jooga Muqdisho aan dab shidan karin oo dhaqaala burburkan ku dhacay darteed aan dab u shidan karin. Dadkii hadda ayagaa isu kaalmeeyo, war cidda reer hebel maanta damba shidan, war aan wixii yarkaa oo yaalla yaa laysla cunaa. Oday ganacsataa oo adeerkay ah oo aan qaraaban nahay oo shalay dadkii dhahaya Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan dhahaye, ee ilaahu tana dhaafsi, ilaahu dowladdan dhaafsi, ilaahu tana dhaafsi dhahaye. Oday kale oon qaraabanahay oo dulaal guryaha gada ahaa jiray, oo dulaal guryaha gada ahaa jiray, oo ku jiray ilaahu kana dhaafsi, ilaahu kana dhaafsi ku jiray. Caawana idin hayaa, kii dulaalka ahaay lugaa inta xabad looga dhuftay, Xasan Sheekh gruubkiis luga intay ka jabsheen ay xabad loogu dhuftay oo isbitaal dhex yaallaa. Markaasay lugta barartay, shilin lacaga oo isku daaweeya ma leh. Shalayna 5,000, $6,000, $7,000 oo dheyli tirsahaya dilaal ahay. Maanta ilmihiisii asaga waa qadayaan, lugna waa jabanta, waa barartay. Waa wacay, waxaa idhi: bal waran, haye, soo joog, ninka laga wada soo jiifaa laga helaahay. Shalay Farmaajo ka leexda waata idin dhahaye, maanta xaalkaada ka waran. Waa qaldaneen, waa qaldaneen, waa qaldaneen, waa qaldaneen. Saa ina dhece uu maleehayn 91-dina, saa ina dhece uu maleehayn ay dhahay USC da. Maantana waxay taagan yihiin saa ina dhacayso uu maleehayn. Odaygii ganacsatada ahayon qaraabada ayana saa ka wacay. Waxaa idhaye: ganacsiga ka waran, dhaqaalihii madiin kordheen, suuqu waa xiran yahaa la yiriye, aaway faa'iidadii? Farmaajo hadduu baxo waa la qayrahoo durduraa la gelaa oo barwaaqaa la gelaa oo adduunyada baa kala socohayso. Kanaan qaati bilahi ka joognaa, midkaanaa la dhibay, Farmaajahan dhibay, Mariixaanka ninkan argoosahan la wareesho, Mariixaan ee Daarood ee Hawiyaha nacab waata dhehayseene. Waxaa idhi: adeer, haye, saaka xawaraysaa?
Maandhow wuxuu shibga dheh, maandhow shibga dheh. Ee waxaan ku weydiiyaa Xasan Weliyow, Farmaajo telefoonkiisa ma haysaa hawli? Ase haddaan hayana waxaad iga gaarsiisaa hawli, haddaad haysid ood la hadashid oo saaxiibkaa yahay waxaad iga gaarsiisaa. Yaa waa ka gardarrayn, waa ka gardarrayn. Ee walaalow hana soo cafiyo, khaasatan aniga waa i yaqaanaahe. Waxaad tidhaahdaa, hadda magaciisa sheegi inta ka sheegi ma odo caala waaye. Waxaad tidhaahdaa hawli, ninkii hebel hebel ahaay ee saaxiibkaa ahaay ee kugu jisaaray, kugu ballan furay, ee cadowgaaga la soo saftay, ee duulaan kuugu ahaay, maanta wuxuu kaa dalbahaa inaad cafisid oo kaa dalbahaa. Qaladkayna waa aqoonsannay, alle dhibaatadan galnana waa aqoonsannay, waxaa nagu dhacana waa u jeednaa. Maanta meeshaan joognay iyo shalay meeshaan joognay kala labay ahaayeen. Walaalow ninkaas hadaad la hadashid, Xasan Weliyow, iguna salaan, hana isoo cafiyo, si gaar aniga isoo cafiyo. Waxaan nahay nafsigiisaan nahay. Horta Xamar halkaasay joogtaa, il bixi maayaan, il bixi maayaan. Dad dana gaara wata oo biliqo iyo waxay dhacaan keliya raba ayaa waxay ku shaqaysahayaan dad kale oo masaakiin ahoon waxba fahmayn yaa la kiciha. Waxaa igu yaab badnaay, waxyaabaha aan la yaaba waxaa ka mid a naagaha habeenood waxay lehaysay, Xasan Shiikow, habeen ma taqaannaa doorashadaadii salaatuleylaan dukaday, 9 saac habeenimaan u soo kacay, asaan salaatuleyl kuu dukaday, asaan Ilaah kuu baryaayay. Guri bilaqahay degan tahay, guri bilaqahay degan tahay, salaatuleyl ku dhex dukee, guriga bilaqahay salaatuleyl ku dhex dukee. Ma garatay? Waxay rabtaa guriga bilaqada ahay in loo dhaafo. Xasan Shiiqoo dhulbooba oo shaqadiisa inuu wax dhaca kale, wax dhaca waxu cuno maahan, wax kale inuu wax booba aan ahayn. Gurigiyaa dabcan ka Xasan Sheekh guriga ka baxa, duqdaha laga saara meesha inta ciidan soo diray. Waa ogeen salaatleeda ku dukaay caawa guriga. Mid kale waxay tiri, Xasan Shiikow, habeenkii lagu soo racdaystay ee hotel Maa'ida ah soo gashay, ilmahaaga ciidankaaga maqaayadada inta yimaadeen aan muufo lacag la'aana iyo cambuulo lacag la'aana aan sii jiray. Maanta abaalkaasaan kuu galay Xasanow, maanta ma gurigii kaas Itaaliya laga saara? Guri villa. Marka waa waxaa ka yaabna, waxaa ka yaabna waay dadka marka lagama karo. War waxaan waa fiican yihiin dhaafta lagama karo, waxaan waa fiican yihiin dhaafta. Berrina waxay kuu keenayaan shallaay, berrina ayagoo shallaahaya ku imahayaan. War shalay xaan kuu sheegay, shalay anigu waxaan ku dhahay, shalay maxaan ku dhahay? War niman yahow, waxaa dowladdan waa fiican tahay, saansaan fiicanaan ugu jeednaa. War wax badanaa isbedelay, ciidankii waa kuwaasaa qurxunaadeen, wiilasha askarta waa kuwaas aroosayaan, dalkii nabad loo yahay. Askarta nin mooriye nin qori wato haddaan aragno waa ka baqi jirnay. Hadda wiilasha qoryaha wato ciidanka waa u dhawaahaynaa. Annagaa damac naga gal inaan wiilashayna aan ciidan ku darno oo aan dhahno gala ciidan gala, ma garateen? Inaan dhahnay naga soo dhawaatay. Sidii nabadda u soo baxday, quruxda u soo baxday, dhaqaalihii dalka u soo kobcay, dhismihii ciidanka loo wado, tababarada loo wado, beesha caalamka iyo nimankii faragelinta lagu hayay iyo balaadii geed laisaga xiray, gaalkii soo kibraaw jiiqjiiq soo dhahana get out la dhahay, la bixinayo, laga saarayo, waxaasoo dhan ileen wanaagga dadow dhibaa, wanaaggu dadow dhibaahoo. Dadaa waxay rabaan saan corruptionkan inay ku maalaystaanoo guryaha islaameed iyo dhulalkii dowladda iyo inta la dhaco iyo xagga la dhaco iyo dadaa raba, dadaa raba oo ku nool waxaas oo aan rabin. Markaasaa mid maskiina oo qadaaya oo asagiiba loo qaaraama markaad tiraahdo war niyow ninkaas hebel hebel waa tuug, iska ilaali, waa burcad, waa mooryaan, wuxuu ka shaqeeyaha waa dhac iyo boob wadaa, oo inta kuuso ordo kuleeyahay in adeerkii xal ugu sheegay, in adeerkay caysay, In adeerkay cas wax kuma qabiyade, asaa shalay qadaaya ama aad qada ka bixaysa ama aad deys war ninkaa miskiinka iyo ilmihiisa loo qaara, walaal wax la siiyo oo kau difaaca xataa uma oga, uma oga midkuu difaaca xataa uma oga, wax uu og yahay lama arko, abaal uguma haayo. Markaasuu kiyo ka soo horreeya oo wuxuu ku leeyahay haa, in adeerkay wax ka sheegtay, haa ninkaas ma ogtahay inaan reer hebel isku naha aad wax ka sheegtay. Hal xabow ku qabo oo ku qabo oo nasteexaa male, adaa uga rooro maqaalid inta geys aad koob shaaha ka baxeen, war hebel saakam soo quraactay, maya wallahi ma quraacan, orod kaala quraaco aad leedahay, waad kista aad haysteed leedahay kaala ila cun. Kii saas ahaya wuxuu kugula dirirahaa in adeerkay xaad mataqaan wax ugu sheegay aa ka soo horrey, waxuu ku qaba lama arko. Beerrina markuu in adeerkiis tuugga ahay dalka ta qabsado, dalka ow dhaco, asoo waxaa arkaysaa furuurta ka caddaata, war xaaxa kugu dhaco, waxaan ka ognahay balaayo qoorta noo gashee, balaayo qoorta noo gashee. Shalay ma dhehino waa in adeerkay ma dhehino. Dowladdi fiicneed markuu ku leeyahay dumi oo aad qoryaha soo qaadayso ordayso aad dhehayso dowladaan dumiha aad dhehaysa dumi maaya iga tag waa fiicanay xaad dhihi weyse, ma garatay? Kaa yeeli maaha. Hadday wada cabaadayaan hadda Xamar, wallaahi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof weynaan ahay oo Ilaahay ku xidhan oo Allihii rasuul yaqaan oo dhaarta waxa ay tahay yaqaanan ahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xamar maanta midda ka taagan, midda Xamar maanta ka taagan, baahida iyo cagabararka iyo saboolnimada iyo lacag la'aanta iyo dhibka ka taagan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax soo mara ma ahan. 91-dii iyo 92-dii xataa waqtiga aad ogeeda cagabararkii, tan maanta Xamar maanta ka taagan ka daran. Wallaahi anaa ba idin sheegin. Waxaa nabad qaba maanta dadka banaa jooga gobollada kala joogaa nabad qaba oo nabad qaba. Waxaa idiin sheegaa shacabka Soomaalidu, waxaa socda hadda bilowday dagaal ganacsiyaa bilowday, dagaal ganacsi yaa hadda bilowday, waana midka ugu xun waayo. Hadda idiinsii sheegaa ifafaalihiisa waa arki doontaan, waa arki doontaan. Waxa soo socda hadda aa ka sii xumaan badan waxa hadda maanta taagan, tan soo socotaa ka sii xumaan badan haddaan Ilaahay ummaddan faraj u furin, haddaan Ilaahay ummaddan aan faraj u furin. Laakiin wuxuu yidhi doobigii buuxsamay wuu daadan doonaa, ma garatay? Haruubkiyaa buuxsamay, haruubkii dembigaa buuxsamay. Marka wuxuu joogaa wakhtigii uu daadahayay ayuu taagan yahay. Wax kasta oo xumaan lagu tacbo, wax kasta oo biliqo iyo tuugnimo, wuxuu yidhi waxaan daacad loo ahayn dabaday ka xumaadaan. Wax walba oo xaaraan, weelkii xaaraan lagu tacbo wuxuu u dhammaaha xaaraantii ku baxaa. Waxaad arki doontaan rag badanoo maanta Xamar daaro kule ka samaystay oo daaro biliqaa ka samaystay oo hanti xaaraana ka samaystay, oo waxaad arki doontaan 2 sano kadib ayagoo tuugsahaya oo jidka taagan oo dhahaya waa qaldannay ayaad arki doontaan. Waxaan idiin sheegaa, afka hadday Hawiye kala furaan ama nimankaas waqooyi galbeed jooga ay afka ay kala furaan, waxay ku leeyihiin Maxamed Siyaad Barre dictator u ahay, Maxamed Siyaad Barre waa dictator, dictator u ahay aa lagu leeyahay. Bal Ilaaha idinku dhaarshee, hadduu Maxamed Siyaad Barre dictator ahay, maxaan ku bedelnay? Waxaa maanta ku bedelnay ayaa rabaa. Wax yar ii kaasi, waxaa tusaa. Wax yar ii kaadiye. Hadduu Maxamed Siyaad Barre oo dictator ahaa jira, uu talada dalka isagii ciddiis isku koobeen, maanta Muqdisho ka warrama, xaalkeeda ka warrama, iyo Xasan wuxuu maanta sameeyahay ka warrama.
Xasan Sheekh Maxamuud, danjiraha dowladda Kenya waa Jibriil Cabdulle, Kenya waa beesha uu ka dhashay Wacaysle waay. Danjire Daahir Maxamuud Geelle, wakiilka Jaamacadda Carabta, waa Wacaysle. Danjire Khaliif Ina Macalin Nuur, wakiilka IOC, the Organization of Islamic Cooperation, waa Wacaysle. Cabdiraxmaan Baadiyow, la taliyaha sare ee dib u heshiisiinta, waa Wacaysle. Jihaan Xasan Sheekh, la taliyaha sare arrimaha dibadda, arrimaha siyaasadda iyo arrimaha dibadda, ahna danjiraha East African Community, waa gabadhiisa. Cabdinaasir Cali Adoon waa ninka dhulka loo dhaco waaye, ninka dhulka loo dhaco waaye oo dhulka dhan dhaco waaye. In Cali Adoon waa wakiilka arrimaha maaliyadda iyo mashaariicda dhaqaalaha dalka iyo kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, waa Wacaysle. Make Maxamuud Muuse, la taliyaha sare ee xakameynta hubka iyo qulqulka sharcidarada ah, waa Wacaysle. Danjire Saadiq Macalin, Bariga Africa. Cabdinaasir Aadan, madaxa kalluumaysiga iyo kheyraadka buluugga ah, Wacaysle. Faadumo Cali, la taliyaha mashaariicda wasaaradda arrimaha gudaha, Wacaysle. Hinde Culusow, mu'asasada maamuuska madaxweynaha, Wacaysle. Cabdiraxmaan Jimcaale, la taliyaha sare ee nabad iyo xasilinta, Wacaysle. Hodan Cali, la taliyaha sare ee arrimaha caafimaadka, Wacaysle. Intaas waxaa sii dheer wiilka gabadhiisa ou qabo, wiilkiisa hadda kii Cabdiqani la dhahayay oo aan weligiis askari soo gelin oo wuxuu qabta la arkin, saakay wuxuu u magacaabay gaashaanla sare. Waa wiilkii maalin dhaweed aad arkayso tuutaha watay oo Galmudug la joogay. Weligiis adigiis koob kow laba lama barin, hoob jac lama barin, dhibow ma gelin, lama soo gaar. Annagaaba karoona xan la soo marray oo digtoonow iyo dib u jeesan yaqaan, asagoo digtoonow iyo dib u jeeso iyo qaab salaan loo baxsho ma yaqaan. Waxaa loo magacaabay taliyaha amniga madaxtooyada, waa gaashaanla sare hadda lagu libisay. Kan hadda Turkiga shirka ku galay ee soo dhuuntay oo Turkiga hadda raadihayaan, asagana waa in Cali Adoon iyo asaga waxay iskula jiraan kalluumaysigii Shiinaha ay ka mid yihiin, kalluumaysigii Shiinaha ayay ka mid yihiin oo maraakiibta badda ku jira niman kirista waa. Waaga waxay ku leeyihin marka Siyaad Barre waa dictatori, wuxuu rabaa asaga inuu madaxweyne ra-iisul wasaarihii bedelo, madaxweyne ku-xigeen samaysto, golihii baarlamaanka la kala diro, dalka ay noqoto dowlad asagoo madaxweyne ka yahay, ku-xigeenna uu yahay madaxweyne ku-xigeen aan awood lahayn ou hadda rabaa inuu ka shaqeeyo. Soo garatee maaha? Maxamed Siyaad Barre waa dictatori. Annagana haddaan waxaa sameeyo haynaa, annagana haddeertaan aa waxaa sameeyo haayee. Soomaali Maxamedey, ka warrama marka. Siyaad Barre waa dictatoriya nala dhowaayaa, waxaana waa sameeyo haynaa, ka warrama. Bal isqabadsiiya Soomaali, isqabadsiiya. Nimankaas Waqooyi Galbeed joogo waxay ku leeyihiin deefweyne dictatori buu ahayo, dictatori buu ahayo. Muusey haayaan, Muuse Biixiyay haayaan oo ilmihiisii taliyihii nabadsugidda wiilkiisa ah oo dadkii dilaaya oo xidhaaya oo dhacaya. Dictatori maaha miyaa Muuse hadda? Maaha miyaa dictatori? Axmed Madoobe arka, 13 sano mul ku dhegan yahay, lagama fuji karo. Haye, gabdhihii la dhashay asaga, anigu Axmedo ilmihiis ma arkina, gabdhihii la dhashay iyo wiilasha mataqaanaa qaba, gabdhaha la dhashay qaba, odaga waxa weye waa xiidku waa ku fiican yahay. Walaashiis ninka qabaa wuxuu gaarsiiyaha meel u dhibtaa, meel ciduu dhibtaa. Soo waxaa garteen maaha? Asaguna wuxuu isku wareejiyey xigaaladiisa, isku wareejiyey xigaaladiisa iyo walaashiis kan qaba iyo kuwa gabadha ka qabo, wuxuu isku wareejiyey, qalab isku siiyey. Waxay naga dhaadhicayaan Maxamed Siyaad Barre waa dictatori. Haye, dadki waxay leeyihin Siyaad Barre dictatori u ahay, Siyaad Barre dictatori u ahay.
Saasa hadda ala sameeyu hayaa 2 sano gudahood intaas qofoodaa la magacaawday. 400 oo beeshiisaana tababaro ay hadda ugu jiraan, hadda tababar ugu jiraan oo uu rabo inuu Xamar yidhaahdo oo ku qabsaa. Halkaasaan joognaa. Marka niman yahow, hadalka haddaan runta laga sheegin wax ka xun laga sheega waa been. Annagu xaqa iyo cadaaladdan ku hadlaynaa. Ilaahay agtiisana waxaan ka rabnaa xasanaad iyo ajir. Shacabka Soomaaliyeedow, waxaa layidhi muuminka laba jeer god lagama qaniino. Haddii shalay USC laydinku siray, haddii tii ka dambayso hadda aheedna Farmaajo waa Mariixaan laydinku siray, maantana aad meesha aad taagan tihiin oo cagabarar iyo baahi iyo gaajo iyo rafaad aad ku jirtaan, waxaan idin leeyahay caqligu ha koro, caqligu ha koro. Berri yaan laydin celin tiiyoo kale, yaan laydin celin tiiyoo kale, yaan berri laydin celin. Adigu hadda idiin sheegaynaa, yaan berri laydin celin tiiyoo kale. Waxaa la rabaa inaad ka garowsataan ood caqligiinu ka koro oo aad ogaataan wixii idiin xun iyo wixii idiin fiican. Maalin kastama bogoda ku dhicaysa, maalin kastama nin tuugaa idinku shaqaysaa, maalin kasta nin aliya rasuul al aqoonoo guri bilaqaa ka soo jeedo oo yab waa yaabna, waa yaabna. Waxay tiri Xasan Shiiqow, salaatuleela ku dukahay. Salaatuleelka ay dukahe meesha ay ku dukahayso iyadu maxalaalaa guri bilaqahay degan tahay. Asay leedahay inta soo kacay salaat aan soo kacay saqdaxa soo kacay aan salaatuleel ku dukahay. Ansax miyaa salaadaas? Guri bilaqaha lagu dukahay, subax dambena asaa ka dhacay. Weligay taago dadkaas Xamar jooga wax ka indha adag, wax ka il adag, wax ka il adag weligay ma arkin, weligay ma arkin. Hadda ka hor aa Sheekh Shariif waagoo madaxweyne ahay oo wuxuu yidhi wasaaradda beeraha laga baxo. Waa wasaaradda beeraha oo ku dheganeed CID ku dheganeed waay, ha laga baxo yiri. Waa la diiday in laga baxo, waa la diiday, qoryaa la qaatay. Xasan Sheekhna ciidan soo diyaarshay. Kuwii deganay wasaaradda beeraha waxayna ka bixi mayno. Markaasna AMISOM dalka soo gashay. Kuwii wasaaradda beeraha deganay guddiga intay la baxeen ee waxay u direen odayaal, waxay u direen AMISOM. Waxay dhaheen AMISOMay dalkan dagaala ka dhaca, anamagaas AMISOMta u shaqeeya meeshaanba joogaaba waa joogaa. Dalkan dagaala ka dhaca, waxaa la rabaa inaadan soo dhex gelin. Haye, xaa dhacay isdila? Waxaa waaye annaga Sheekh Shariif waana soo weeraray. Haye, muxuu nagu soo weeraray? Wuxuu nagu soo weeraray, wuxuu dhici rabaa guryaheenu, dhici rabaa guryaheenni ou dhici rabaa, hantideenu dhici rabaa, waa iska dhicihaynaa. AMISOMey meeshiina ha soo dhaafina. Annaga ninkaas waa gardar lagu maagay, guryaheenni hantideenu dhici rabaa, waa iska dhicihaynaa. Ilaaha noo baneeyey inaan ku mintidno xoolahayna. Nimanka AMISOM waxay dhan waayahay, haddii madaxweyne dhammaay ee dalka uu guryihiina dhacaayo oo guryaha annagaa iskale guryaheena anagu aan leenaha waay. Waxay dhaheen AMISOMti bal na soo tusa dhulka aad degan tihiin, na soo tusa, annagaa idinka difaacayna. Haddii uu boobaya hantidiina boobaya, na soo tusa. Indha adeega idiin sheegaa, indha adeega iyo xishood la'aanta idiin sheegaa. Nimankii AMISOMti waa la soo waday, waa lasoo horkacay, xurduf xurduf xurduf. Intaa lasoo wadaa wasaaradda beeraha lasoo wadaa. Wasaaradda beeraha meesha ay leeyihin waa hantidayni oo ninkan guryahanu dhacaa waa wasaaradda beeraha. Dadkaasa Xamar joogo. AMISOMta waa yaabtay, aaw hantidi waa kuwana guryahan dhakaa iskale, guryahan 91-dii aan qabsannay markii Siyaad barbaxayan annaga aan degnay guryahan degnay 91-dii aan qabsannay. Haddeertaanu rabaa inuu ninkan naga xoogo, inuu hadda naga xoogo Sheekh Shariif raba inuu naga xoogo guryahan aan deganayn 91-dii. Nimanka waa la socday, kii sarkaalkahay anaa la socday, dhagtaa ugu sheega waxaa iri meeshaan waa wasaaradda beeraha. AMISOMta waa yaabta fajaa basaana annaga waxaa mooda guri aan leedihiine waryaa war idiin sheegeena meeshaan waa wasaaradda beeraha, ka baxa lacala isirkiina ku yaala.
Saa uga baxeen waa guryaha 91-dii qabta. Weligey oo kale, weligay oo kale, midda anigu aan la yaaba waa taas. Waa ku soo indhacad yihiin. Wallaahi oo bilaahi oo talla inaan been idin sheegin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi magac Ilaah idinkugu dhaaraha inaana been idin sheegin. Xaadiran u ahay, xaadir anaa taagnay. Wasaaradda beeraha dad dacwaha oo dhahay waa guryaheena nagaa iskale, Sheekh Shariifa xoog nooga bixin raba ee u tagaya AMISOM soo dacwahayo, iska dhigaya dad dacwo gudbihayo oo dhahay waa dacwoynaa oo ninkan aan AMISOM. Laa ilaaha ila Allah. Waa wasaaradda beeraha. Waxyaabaha aan u soo joognay ee ka mid tahay Soomaaliya. Intii marka kuwaas ay joogaan, intii kuwaas ay joogaan, idinku guri shacab leeyahay ba sheegaysiino, dhulkii gurigii dowladdaaba waxaaba leeyahay annagaa iska leh, annagaa iska leheenba gurigii dowladda oo taqaanida u jeedid anigu annagaa iska leh. Waxyaabaha isoo qabsada waxaa ka mid a oo aniga igu dhacaa idin sheega, xataa iska dhaaf waa la yiri maaha, waa la yiri, waa la yiri maaha. Degmada Howlwadaag dagaaladii burburkaa aa burburshay. Marka mashruuc waxaa jiray layidhahdo IOM, layidhaahdo IOM, oo dhaqaalo lagu bixinayay in dib loo soo nooleeyo xarumihii degmooyinka gobolka Banaadir. Degmada Howlwadaag iyo degmada Hodon aan waxaan ku helnay qandaraas inaan dhisno labadaas degmo, Hodon iyo Howlwadaag. Degmada Hodon waxaa degmada Howlwadaag waxaa guddoomi ka ahay ninkan hadda xildhibaanka ah oo aan qaraabada nahay, annaga aan qaraabada nahay, ninkan aan qaraabada nahay oo layahay Jacfar wuxuu ka ahay guddoomiye degmada Howlwadaag. Caawa runtaan sheegay, waxba la qari maayo, xabad aan qariha anigu male, anigu Soomaali waa ay siman tahay. Marka inaan dadna wax ka sheego kuwiga aan qarshana waa dembi. Jacfar guddoomiyaha degmada Howlwadaaga u ahay. Mashruucii markaan soo qaadanay oo aan dhisaynay, meesha aan dhisaynay waa xarun degmada, waay waa xafiiskii oo guddoomiyuhu degmada fadhiisanahay. Jacfar xafiiskiisii asaga meeshu asagoo fadhiisanahay oo ku shaqaynahay oo aan u qurxi lahayn aan dhisaynaa. Waa xaruntii degmada, guddoomiye ku-xigeenkii, guddoomiyihii, xogihii degmada, ma taqaannaa muxuu ahay, maxkamaddii, Ilaahay kuma sabadiiday, garoonkii basketballki, wixii aan samaynaynaa. Markaan shaqada bilaabayno wuxuu yidhi joojiya. Haye, waxaan ku joojihaynaa? See loo dhisaa? Ee adaan kuu dhisaynaa, adaan kuu dhisowhaynaa meeshaane, xaytaa joojiya. Maya, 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 hala joojiyo isma, hala joojiyo. Ee hadda waxaa ku diiday meeshaan gobolka Banaadir soo ogolaaday mashruucan IMF baxayso, dowladdaa soo ogolaatay, UNDP wadda, waa xafiiskaaga. Xaa dhaca, xaa dhaca mahane, keena wax, keena gacanta wax igu shuba, gacanta wax igu shuba. Ninkii saas ah waa xildhibaan maanta, waa xildhibaan, waa xildhibaan. Waxyaabaha aan goobjoog u ahayna ka mid tahay nin gurigiisa loo dhisaa, xafiiskiisa loo dhisaa, loo qurxiya ee ku dhahaya laaluush keen, baad bixi, baad bixi, aan goobjoog u ahayn oo Ilaahay nagu ogyahay. Xamar ninka ka soo shaqeeyey oo ama hay-ad samafala u shaqeeyey ama NGO ka soo shaqeeyey aa xogta og, xogta og inta janaba oon galnay, inta aan yaabnay, inta aan amakaagnay, inta aan waad yaabisi. WFP anoo joogaan raashin waxaa maagay qaxootigii soo barakacay ceelasha biyaha degegey. Markaa meesha aan tagnay dadaa joogjoogoo dadaan wareystay, naagaa kamid a waxa aan wareystay waa idiin sheegan umalayha. Waxaa el eedo intaa ka timaad isla xaafadda Xamajiidaan ka soo qaxnayoo geedkan quracaan hoos nimidoo dagaaladii mataqaanaa Cabdullaahi Yuusuf iyo shabaabka aan ka soo qaxnay. Haye, gurigee deganeed? Guri weynoo waxaan deganay, guri weynaan leenahay oo ku yaal Xamajiidoo dhex ka dhisa. Waxaana guriga marka ma guri weynoo villaah oo meeqa mitir waayo oo cabirkiisu? Xaafaddaas Xamarjiid waa finti bar fintiaan ku ogaaya. Wallaahi maanta wuxuu yahay ma aqaane, finti wuxuu yahay ma aqaane, guri weyn dhex ka dhisaho mutuleel lahaan deganayna tiri. Waa fahmay marka, waa fahmay.
Markaasaan waxaa idhi, haye eedo, guriga midinkaa iska lahaya ani. Marka jaa sheekada markii guriga cabirkeeda garan weyse, waa jaa waa fahmi moogta cabirkii. Asay tiri, maye, wiilkayga curadka ahaa, wiilka aan dhalno curadka ahaa wuxuu soo raacay jabhadaha 90-kii soo raacay jabhaddii ku jiro. Markaasuu gurigii noo qabtay, jabhaddii oo ku jirayo guriga wiilkaa noo qabtay. Haa, ma wiilkaa idiin qabtay? Haa, guriga wiilkaa noo qabta waay. Haye, odagaagana aawe? Odagayga waa joogaaha, waxa weye waa kaari baabuurta rara waay, baabuurta oo gobol aada oo wuxuu ka yahay dalaal kuwa rara waay. Haye, gurigan wiilkaa idiin qabtay? Haa, wiilkaa noo qabtay. Haye, wiilka dambe nool yahay? Maya, hadda waa wiilku mataqaana wuu shahiidayo, wuxuu ku shahiiday dagaalkan hadda maxaakiimta ayuu ku shahiiday. Oo wiilkii guriga qabtay wadaaduu noqday, gurigii ou qabto ku dhex wadaadoobay, ciddiyaa guriga degan, guriga islaamiya degan, asagana wadaaduu noqday, cimaamada madax ku duuduubtay, wuxuu galay maxaakiimtii golo maxaakiimtii asagoo diin fidihayaa wiilka dhintay. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Bes qabataa Soomaaliya, bes qabataa guri islaameed aa wiilka noo qabtay, wiilkan waa shahiiday oo waa wadaad, wiilka u dhintay, guriga islaameed weli degan yahay. Haye, waxaa idhi hadda meeshaanaad joogtaa, hadda halkaanaad joogtaa, meeshaanaad joogtaa, quracaana hoos joogtaahe, anigana hay-adaha samafalka u shaqeeyahay, maxaan kaa gaarsiinaa hay-adaha samafalka iyo beesha caalamka? Maxaan kaa gaarsiinaa? Dee maalin dhow waxaad naga gaarsiisaa, waanu cadibanahay, guryaheenni baan ka soo qaxnay, geedkaa quracaasaan hoos joognaa, korkii baan ka xajiimooday. Waxaan rabaa guryahanagii in dib loogu celiyo. Beesha caalamka waxaan ka baryaynaa in guryahanagii dib loogu celiyo oo dagaalkana laga daayo. Waa gurigii wiilka qabtay ee beesha caalamka waxay ka rabtaa in lagu celsho gurigii wiilka qabta waay. Dadkaasaa idin sugaa, dadkiina bannaanka joogow, dadkiina bannaanka joogow, dadkaasaa idin jooga. Ha, warku intaasaan ku soo kooba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxyaabaha aan aragnay wax aan soo koobi karno ma ahan, indha adeegaasaan qabnaa. Marka bay bay, kulligii wadi salaame. Barnaamijkaa sheergaray wada bayaal sheergarayo. War haddaan bilaabo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 91 iyo abtuuna wixii Xamar ka dhacay haddaan caawa u fadhiisto, wallaahi inaan ba idiin sheegin, waaga waa idin baryaa. Warkaa mar haddaan bilaabo ma joojin karin, waa idin baryaa, waaga waa idin baryaa, waaga waa idin baryaa. Anoo xataa aan neefsanin oo aana buug ka fiirin, buug anoo buug ka fiirin, yaa 91 up to now wixii Xamar ka taagnay, Xamar ka taagnay, haddaan idiin bilaabo sheekadeed, wallaahi waaga waa idin baryaa. 2 maalmood iyo 2 habeen anoo san u fadhiyo waa ka sheegan karaa, anoona buug ka fiirin aan dhihi karaa saas, waxaasa arka, waxaasa arka, waxaasa arka, waxaasa arka. Isbitaal Digfeer qolkii qalliinka la isku aroosa aniga aan tegey, qolkii qalliinka isbitaal Digfeer, qolkii qalliinka oo operationka oo maasha iyo qulunka dhex yaal aad adiga naftaada ayda ku siin, ayadoo aroos lagu tumahaayo annagu aan tagnay. Bye bye, intaas ku Jaamac salaam.